Ururka saxaafadda Somaliland ee Solja oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku jiray tartanka hogaanka sare ee ururka ayaa maanta doortay hogaanka ururkaasi, iyagoo guddoomiyaha ururkaasina u doortay Shaafici Maxamed Cartan, guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Axmed Khaalid Faarax iyo sidoo kale xogayaha guud ee ururka Muno Ibraahim Dhakhtar. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddidii kumeel gaadhka ahayd ee hagaysay shirka muddadii kala guurka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
10 xubnood oo ka mid ah guddiga fulinta oo fadhigan ka soo qayb galay, markaanu cod u qaadnay, 9 xubnood oo ka midi waxay isku raaceen inuu guddoomiye noqdo guddoomiye Shaafici. 9 xubnood oo ka midiina waxay isku raaceen inuu guddoomiye ku-xigeen noqdo Axmed. Xogayaha guud waxaa la isku raacay Muno Dhakhtar ee 9 xubnood iyadana ay u codeeyeen. Sidaasna waxaan filayaa inay ansax ku tahay oo aynu ku samaynay oo aynu ku dhisnay hoggaankii cusbaa ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Waa shaqo aada u sensitive ah. Waxaa laydinka baahan yahay inaad saxaafadda Somaliland ururisaan, inaad bulshada saxaafadda ka dhigtaan tii wax u qabata ee aanay noqon tii iyaduun laga cawdo. Maalintii dhaweydaynu shirka isugu nimid, xeerar baa laga hadlay, marxalado badan baa laga hadlay, howlo badan baa runtii inoo yaalla. Halkan duco badan baan idinka soo jeedinaya, Ilahay xilka ha idinku asturo. Ururada dimuqraadiga ah ee ay Solja ka mid tahay, mar kasta oo loo tartamayo waa la isriixaa, waa la isgarbiyaa. Shirkeennii 31-ka ka dhacay hoteelka Ambassador marxaladuu soo maray. 12-kii oo rubucluu inoo furmay, halkii ay ahayd inuu inoo furmo ugu dambayn 9-ka. Haddana bartankii waad arkaysaan, haddana culays kale ayna galay. Xilligii aynu ku guulaysanay inaynu 15-ka xubnood soo saarnaa 9-kii iyo barhkii habeennimee, iyadoo sanad cusub la gelayo oo hudheelku uu busy yahay oo dad badani ay, ma garanaysaa, maalintaa hudheeladu habeenka aad ba u camirnaayeen. Haddana buuqeennii hudheelku waa kii xajin kari waayey ee wixii ka dhacay aynu ogeen. Wanagii markaa shirka dib isaga dhignay. Waxba taasi xanaf ma leh, raggu waa isriixayaa waana la kala baxayaa.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda maxalliga ah ee Sonsof, Anwar Cabdiraxmaan Dool.
Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan board isku duuban oo shaqada la idiin soo igmaday ee la idiin doortay sideeda u qabtaan. Guddoomiyahana mid baa u taalla, waxa u taalla mas-uuliyad ka duwan xubnaha kale oo ah isku haynta iyo keenista xubnaha maanta halka ka maqan. Waa dimuqraadiyad, waa la kala aragti duwanaanayaa, waa la isriixriixayaa, waa la isjiidjiidayaa, way kulayl badan tahay, way dhibaato badan tahay, laakiin waxa weeye waxa la isugu yimaadaa uun biyo meel godob bay isugu shubaane. Hamigii iyo ujeeddadii la idiin soo doortay oo ah in aad Solja tiimka hogaaminaya 3da sannadood ee soo socota aad noqotaan, mas-uuliyadda weyn ee idin hor taallana aad u midowdaan. Marka guddoomiye, insha Allah hawshaana waad qaban doontaan, xubnaha kalena way kula qaban doonaan. Annaguna oo anigu aan koo ka ahayna, maanta laga bilaabo waxaanu ku biirnay odayaashii Solja ee mustambeedkii oo halka dambeaanu idiin fadhinaa.
Ee 31-kii bishii Disembar ee aynu soo dhaafnay, runtii farxad weyn bay tahay. Waxaa kale oo farxad weyn ii ah in intii aan ogaay ama aan kusoo dhex jiray civil society-ga in doorashadii ugu dimuqraadiyadsanayd ay maanta Solja dhexdeeda ka dhacday. Waayo, labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaan arkayay campaign iyo olole iyo haddii allaba kuu roon yahay dhaqdhaqaaq fara badan oo la doonayo in muxuu ahaa haddii allaba kuu roon yahay hoggaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha guud ee ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, Mune Ibraahim Dhakhtar, guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Axmed Khaalid Faarax iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Cartan.
Farxad weyn bay tahay maanta 20 sano oo Solja jirtay, 20-kaa sano oo aanay gabadhi soo gaadhin saddexda sare hoggaanka, laakiin ay soo gaadheen xubno ka mid ahaa dadka xubnahaasi oo saddexdii sane, saddexda iminka sii dhammaynayay aan ka mid ahaa, saddexdii sanee dambena aan ku soo noqday, balse aan u ogaado maxaa gabadha hor yaalla, caqabadda hortaalla maxay tahay usoo gaari laadahay hoggaanka sare. Qodxo badan iyo xafiltan badan iyo howlo badan oy leedahay doorasho kastoo la gelayo, maha wax saleelo ah loo galo. Waxaan aaminsanahay in wax waliba uu leeyahay dhib, laakiin dheefi ay ka dambayso, guul iyo guul darrabana loo joogo.
Aad iyo aad ayuu dareenkaygu u fiican yahay, Aasiya iyo telefishinka qaranka Somaliland. Ilaahay baa mahadle, dadaal dheer iyo sidoo kale juhdi dheer oo muddo badanba socday oo dhinacyo badan lahaa, oo ergooyin lahaa, oo shirguddoon lahaa, oo cid walba lahaa, in ugu dambeyn maanta aanu noqonnay mas-uuliyiinta hogaamin doona ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA 3da sane ee soo socda. Waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddiina culeyskeeda ay leedahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu asturo.
Anigoo ku hadlaya afka boodhka cusub ee 31-kii Disembar la doortay, 31-kii Disembar la doortay, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ergadii kala duwaneed ee ka kala timi gobollada iyo degmooyinka Somaliland iyo weliba xubnihii nagu aaminay inaannu maanta noqonno hoggaanka cusub ee ururka saxafiyiinta Somaliland. Intaa marka laga yimaado, xaalado badan way iska jiraan. Waxaan se idiin ballan qaadaynaa aniga iyo boodhkuba inaan ku wada shaqayno annagoo mid ah, annagoo wada jirna, annagoo yool leh, hadafkayguna uu cad yahay. Arrimaha khilaafku waa iska iman doonaan, laakiin khilaafkaasi ma noqon doono mid dibadda u soo baxa, midna kala qaybiya, midna kala fogeeya. Wuxuu noqon doonaa mid miiska gudihiisa ah, oo miiska ayaa lagu kala adkaan doonaa, miiska ayaa lagu garnaqsan doonaa, miiska ayaa lagu heshiin doonaa.